Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala inaga dhiga ummad islaama. Madax dhaqameedka iyo xildhibaanada iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo waayeelka madasha ku sugan, marka hore waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, mahad oo dhanna waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaah rabbilcaalamiinka ummad islaama naga dhigay ayaynu ku xamdi naqaynaa, ku shukri naqaynaa nimcooyinka weyna siiyey. Intaa ka bacdi, mahadda labaad waxaa leh Suldaan Daakir iyo Boqor Axmed Iimaan iyo Suldaan Nadiifyo oo ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland oo maanta halkan nagu guddoonsiiyey biladda nabadda iyo walaalaynta oo ah tii ugu sarraysay indhawaalana nagu cusbayd in la maamuuso qofka wax qabta. Annagu waxbaad qabateen ismaanlaan lahayn, laakiinse manaanaan girifgirif yarayn. Alle intii 7dii sanno ee waddankani uu galay mugdiga iyo naxdinta iyo warwarka, hadhiya habeenba kamaanaan fadhiisan. Waxaanu fadhinay meel kasta oo ay joogaan ummadda reer Somaliland. Orod iyo allabari baan isku darnay. Orodka iyo allabarigaana waxaynu sugaynay maalinkan maanta ah ee aynu joogno. In alle intii aanu marnay laga soo bilaabo muddaimka haatan laga joogo 4 sanno, beelihii Somaliland oo dhan Ilaahay ma garanaysaa waa isku wada keenay. Wixii aynu Ilaahay ka rajaynaynay baa maanta inoo dhacay. Maanta qarannimadii Somaliland waa cusub baa beriyey, waa cusub oo la walaaloobay, oo naxdintii laga baxay, oo laga baxay saskii, oo qabyaaladii laga baxay, oo qurunkii laga baxay, oo kala qoqobkii laga baxay. Laydh caafimaad qabta iyo waa cusub oo uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Ilaahay ku guuleeye, ayaa maanta saxadeediina haysaa, iyadoo aan gobolba aanu dhigin safarkii walaaleeyey. Waxaad arkaysaan oo ishu macalin u tahay ummaddiio sida maalin ciida wada faraxsan oo dabaal degaysa sidii maalintii 18 Mayda, waa bari ilaa galbeed. Waxaad arkaysaa, anigu waxa la yaab igu noqotay inta halgankan isbedel doonkii socday, xusbiyada awal kharash baa la weydiin jiray, waxaa la odhan jiray muxuu sidaa baa la odhan jiray. Qof walb oo bini aadami 97% maanta calan bay ku weydiin ay dadka weydiinayeen, calamaan bay dadka weydiinayeen. Waxa quraatee ay doonayeen ay ku faraxsanaayeen waa cusub oo u baryey, mugdigii oo laga baxay, fafaalaha muuqda. Ilaaha rabbilcaalamiinka ah waxaanu ka baryaynaa maanta 97% baa lagu tilmaamaya isbedeldoonka iswada xilqaamay oo qofna qof soo saarin. Waa leyn caafimaad qabto xagga raxmaanka inooga timid. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilah billah. Maanta maamuuskaasi berigii dhaweytoole dagaalka ugu adag igu socday baa geeraana lahaa bay ku jirta arrintani. Maanta waxay xasuusinaysaa geeraarkaa waxaa ka mid ahaa anoo gabar, anoo gabooyo iyo gabarba geesahayga joogaan, aniga oo anoo dhammaan waxay ahayd wuxuu ahaa anoo gabar iyo gabooyaba ii wada guclaynayaan, anoo garabkayga Alla ku jiro oo Alla galay. Waan ku soo noqon doonaa horta, waa yara insha Allah. Waxaan ku soo noqonayaa waxa weeyaan wax mahadnaqaasi salaadiinta aad baan ugu mahadnaqayaa. Geeraarkaasi wuxuu ahaa gargaara tolkay intuu gooda ii fadhiyo, intay geni lacaga oo istraliiniga genigu iyo ila guclaynayaan, subaga ila guclaynayaan, anoo gabar iyo gabooyaba geesahayga joogaan, anoo guulaha Alleh garabkayga uu galay, anoo yacnihii maxay iga guri karaan afarta guuxaya, maxay iga guri karaan afarta guuxaya ayaa ku jirtay. Ma qabto geeraarada. Waxa weeyaan geeraarkaas wuxuu ahaa maxay iga guri karaan afarta guuxaya. Ya marka waxa weeye insha Allahu bismillahi kariim Somaliland waxaanu rajeynayaa qarannimo wanaagsan iyo walaalnimo iyo gobonnimo. Maanta waxaan xasuustay oo kale iyadana Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa maalin maalmaha ka mida noo yeedhay aniga iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, Allah u naxariistee. Wuxuu noogu yeedhay hodheel Biibsiga agtiisa.
Dabeeto halkii baanu ku wada qadaynay. Suldaan Maxamed baa ku yidhi, war suldaan uma baahna Hadraawiye, tolo maanta muxuu inoogu yeedhay, muxuu inaga doonayaa? Allah u naxariistay, wuxuu nagula dardaarmay laba qodob labadaba: salaadiinta maanta garbahayga jooga inaannu gacmaha qabanno. Waxaana nagu yidhi salaadiintiina ugu koofiyadda dheeri, waxaan idin dirayaa Suldaan Boqor Axmed Iimaan iyo Suldaan Daakir iyo inaad gacmaha isqabsataan ood qabataan, maadaama kuwii ugu koofiyadda dheere aad dalka tihiin. Laba, in aad meel kasta oo beesha Gabooye degan tahay aad ka qabataan oo aad ka dhistaan madrasadihii iyo iskuulladii iyo waxyaabaha adeega guuda asaasiga aad kala shaqaysaan.
Maasha Allah.
Tii maanta noomay suurtogelin. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadirna raxim Allah, Suldaan Daa'uud wuxuu kula dardaarmay inuu sidaas maanta aan halkaa ka hadlayo inuu gacmaha labada dhinac walba ay ka joogaan odayaasha beesha Gabooye. Wuu kula dardaarmay oo dardaarankaa waa qabaa. Waxaan ii suurtagelin inaan iskuulle iyo howlahaasaan ii suurtagelin. Ilaahay waxaan ka baryayaa dardaarankaa Hadraawi, dowladda cusub insha Allah bismillaahi kariim inaan meel walba u raaci doono salaadiinta oo deegaamada beelaha Gabooye. Intaa dardaarankaa abwaan Maxamed Ibraahim Warsame inaan Ilaahay ugu guuleeyo, waayo wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Warsame, Allah u naxariistee, ninka qura ee gacan qabta ee mar walba garab istaaga. Anigii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadirna waa nagaga tegey. Suldaan Maxamedna maanta waxa inaga tegey sharaf buu inaga tegey, wuxuu inaga tegey Suldaan Daawud buu inaga tegey. Suldaan Daawudna waan is ognahay iyo intayda meesha halkaa maanta taagay, maanta halkii madasha waa ka maqan yihiin. Somaliland waxaa leeyahay guul iyo gobonnimo. Ilaahay waxaan ka baryayaa 97%-ka iyo ka badanba farxad in lagu galo doorashada, nabad lagu galo. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isagana insha Allahu dariiqaa maanta uu hayo inuu Alla ku sugo, dariiqaa wanaagsanee maanta farxadda ah in Alla ku sugo Ilaahay uga baryaya. Waxaan ku noqonayaa, waayo xagga dambe ka baaxdaa baa la yidhi. Waxaan ku noqonayaa, qaar ba habeenada waxay leeyihiin xisbiga Waddani koonfur buu nagu wadaa iyo wax noocaas, iyagoo koonfur baa xiriir ka dhexeeya iyo Soomaali guud weyn buu doonayaa iyo bal beentaa raqiiska waa been xuub caara ka jilicsan. Waxaan ku leeyahay anyaro macneeyo xisbigan bahweynta. Waxaan ku xasuustaa xisbiga Waddani markaan maanta arko maalintii la aasaasayey xisbigii Udub, raxim Allah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, bahweyntii Udub ee ag taagnayd ee labeyntii waddanka oo dhan ahayd. Maanta Waddani waxa iscidhiidhiyaya oo isjaamgareeyey waayeelkii siyaasiyiintii ruucadaaga ahaa ee Somaliland, dowladdii in Cigaal raggii la soo shaqeeyey, Siilaanyo raggii soo gacan qabtay garbaha u ahaa, Daahir Yaale raggii garbaha u ahaa, intii oo dhan ba horta ku dhammaystiran. Maxaan ku xusayaa? Maanta Somaliland dastoor bay leedahay. Dastoorka Somaliland leedahay waxa ansixiyey, waxa sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markii uu sameeyeyna wuxuu u magacaabay guddigii aftida dastoorka, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo Axmed Shaabir Suldaan waxay ahaayeen raggii aftida dastoorka Somaliland ka qaaday. Maanta hareeray ka fadhiyaan Cabdiraxmaan Ciro, qodobada dastoorka o dhan iyaga ka hirgeliyey dalka. Warma raggaasaynu odhan karnaa Xamar bay doonayaan? Waa maya, waa maya. War raggaasaynu ku tilmaami karnaa inay waddanka kuwii laga ilaalinayay maanta kuwan aynu maanta ridnay weeyaan. Qoladan maanta dhacday ayaa ka hor taagnayd maalintaana ka soo horjeeday in dastoorkaa la sameeyo, in Cigaal sameeyo. Raggii ina Cigaal dalka ka ilaalinayay weeyaan. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde waxa uu sameeyey, waa guddoomiyuhu muddada dheeraa ee baarlamaanka, isagoo maruu ku siman yahay, maruu gudoomiye ku-xigeen ahaaba. Wuxuu inoo sameeyey wax alla waxaa xeer maanta dalka lagu maamulayo. Waar maxay qabteen kuwa markaa? Waxaan ku naqdiyayaa, maxay ku naqdi karaan? Raggii Siilaanyo gacmaha u noqday baa iyaguna meesha ka buuxa ee wanaagsanaaye, gobta ahaaye, sameeyey waxaan soo jidayn maanta ku raaxaysanayno. Maanta nimaan dalka waxba ku darsan oo dagaal iyo hoog iyo fidmo geliyey inuu yidhaahdo raggaa, inuu raggaasi ku dhaga hadlo ma aha. Waxa weeyaan af af loo waayey baa ba'ay. Waxaan idiin sheegayaa oo ku soo afbeerayaa arrintaasi inay tahay arrin been abuura oo waxba kama jiraan tahay. Raggii dalkan xaqa ku lahaa o dhan baa ku midaysan, waa bahweyn. Ha u badnaadaan deegaankaasi ay mar walba maagayaan iyo walaalaha Garxajis. Maanta ummaddii Somaliland waa mid, waa guul iyo gobonnimo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.